Ka waran haddii shaqo fudud oo lasoo xayeysiiyey ay ku qoran tahay shuruudo adag oo ay yar tahay in laga soo baxo? Maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya inay tahay shaqo sare oo u baahan aqoon, khibrad iyo karti badan. Laakiin sheekadu sidaas waa ka duwan tahay. Shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa soo bandhigtay boos shaqo oo ka bannaan, kaasoo ah qof dumar ah oo nadiifiso ku shaqaysa. Laakiin arrinta ka yaabisay codsadayaasha ayaa ahayd markii shuruudaha qofka looga baahan yahay lagu sheegay inuu haysto shahaado jaamacadeed iyo 2 sano oo waxbarasho ah oo dheeri ah, iyo inay si fiican ugu hadli karto luqadda Faransiiska, sidoo kalena leedahay dhowr sano oo khibrad shaqo. Arrintan ayaa dood badan ka abuurtay baraha bulshada ee dalkaas. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay tallaabo lagu liidayo waxbarashada, waayo nadiifinta guryaha uma baahna aqoon iyo shahaado sare midna. Gabadhan ayaa barteeda X ku qortay: "Waa arrin ka badbadis ah, waayo isuma dhigmaan shuruudaha iyo shaqada la yska rabo." Mid kale ayaa si jees jees ah sidan u qortay: "Waxay ahayd inay shahaadada PhD dana ku xiraan." Inkastoo arrintani ay ku xiran tahay xeerarka iyo shuruucda u taalla shirkaddaas, dadku waxay jecel yihiin in shaqada iyo waxa layska rabo isu dhigmaan. Dhallinyarada Soomaalidu way dhibsadaan shaqada ay shuruudaheedu aad u adag yihiin, oo waxay jecel yihiin shaqaba shaqaday ka codsi yar tahay. Haddaba adiguma waxaad codsataa shaqooyinka shuruudaha ad adag leh mise kuwa fudud?